Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa xadgudubka kufsiga ee loo geysto dumarka Soomaaliyeed, waxaana kulanka soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation oo ah hay'ad si weyn ula dagaalanta dhibaatada dumarka loo geysto. Waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar kamid ah culamada Soomaaliyeed, senatare iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta kulanku uu socday waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatada uu leeyahay kufsiga iyo dood ku saabsan sidii loo joojin lahaa dhibaatada kufsiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha iyo aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation oo lagu magacaabo Ifraax Axmed, waxayna sheegtay in hay'adda Ifraax Foundation ay garab taagan tahay dumarka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan garab istaaga dumarka lagula kaco xadgudubka kufsiga.
Culimmadeena Soomaaliyeed waxaa ka codsanayna, ayaga waay maanta dadka dhiirigelin gabdhahaas yaryar ee mustaqbalkooda soo koraya ee la dhibaateynaya inay dhibaatadooda ka hadlaan. Aniga waxaa barnaamijkan u sameeyey oo igu dhiirigeliyey waxay tahay, ma raba inay gabar dambe oyso, ma rabo hooyo dambe inay hoos fiiriso, ma rabo wiil dhalinyaro ah oo dhahaya walaashayaa la kufsaday inuu hoos fiiriyo. Waxaa rabaa nin walbo oo dhibka geystay in bannaanka la keeno oo loola dhaqmo sida eeyaha loola dhaqmo, maxaa yeele wuxuu ku kacay wax sharaf dare. Waxaa arkay waalidiin ka guuray degmada ay deganaayeen, maxaa yeelay dhibaatada gabdhahooda loo geysta oo keliya. Ilaa meeqay soconaysaa tan? Tan kale waxaan codsanayaa, maadaama oo baarlamaanka nala fadhiyo, in baarlamaanka iyo aqalka sareba labadooda oo sharciga tacdiga oo hor yaalo, adinkana aa mas'uul ka tihiin sharcigaas inaa ansixisaan. Ansixiskiisa waxa keliya oo annaga muhiim noogu yahay waxay tahay in ay markaas bulshada amba dadka dhibka geysanaya ay og yihiin sharci laysku raacay oo diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka waafajinayo oo dowladdan ay ansixisay, in hal meel looga soo jeesanayo kufsiga iyo tacadiga loo geysanayo gabar.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in culamada Soomaaliyeed aysan marnaba raali ka ahayn in dumarka la dhibaateeyo, isagoo sidoo kale sheegay in inta badan ragga kufsiga geysta aan dil lagu xukumin ee xal mastuur lagu xaliyo.
Maxaa loo waayey in gabdhaha yararka kuwa kufsanaya ee dilaya, ama hadday rabaan aan dilayn laakiin sharafta ka dilaaya, in la soo qabto aan aragno iyagoo geedkii in la geeyo la tooganayo? Maxaa loo waayey? Aniga su'aashaasaan qabaa. Haddii marmarsiimo laga dhigto mujtamacu ku dhex dhuunto waa la qariyey, ma qarsoomi karo. Sadiquuni, wallahi ma qarsoomi karo. Qof gabar kufsaday ee sharafkeeda ku xadgudbay haddii si dhab ah loo baaro oo qawaaniinta shuruucda Islaamka ee qaraa'inta in wax lagu soo qaban karo oo lagu baari karo caddaynaysa ee fiqiga ku cad ee maxkamadaha yaalla la qaato, waxaa la awoodi karaa in laga soo saaro ama iqraar ama markhaati ama qariina waxa la yidhaahdo oo maqaamka shahaadada joogta oo culummada ay taqaano. Haddana qalab casriga la helay oo shahwadiisa iyo wixii meeshaas uu maaragtay dhacaankii isgaaray inta lagu baaro lasoo saari karo. Marka annagu galabta halkan waxaan ka caddaynaynaa culimmadii haddaan nahay anoo ka wakiila culimmadii, gabdhaha la kufsanaayo ha la soo qabto, niman kufsaday geedkan ha la geeyo. Mas'aladii lagu dilayna annagana la weydiiyo, annaga hayne. Haddii laakiin aan la ogolayn intaas ee laga leexleexanayo lee xuquuqul insaan aan ugu qaylinaya iyo magaciisa iyo magaci haddii la leeyahay, masale kale waayo. Annagu ma awoodi karno. Marka annaga aayado Qur'aan kuma hayno in qiil loo sameeyo nin gabar yaroo cafiifada sharafta ka qaaday. Marka gabadhaas horta markay maanta ay ooyeysay aadan maarata ula xanuunsanay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah senatarada aqalka sare.
Diinta waa lagu sheegay. Annaga makoonka haddaan kusoo biirnay, kuma soo biirin ka hor xilliga ay dowladda jirtayna waa muxuu ahaa shuruucaa taalay. Dal sharci la'aan ebadkeeda ma jirto. Laakiin waxaad hadda nagu soo kordhaya waxaa weeyaan dilka ha laga joojiyo, ha loo bedelo xukun, ha loo bedelo, which is totally wrong. Markii annaga diinteena suuban aan ka leexano ama aan isku dayno inaan ka leexano, natiijadeeda waxa weeyaan waa dhadhaminaynaa. Maanta nimanka weydiiyey su'aasha ahayd waay meesha ay dowladda bes ay joogto ee kaga dhacaa kufsiga iyo dilka uusan kaga dhicin meelaha kale ay Shabaab joogaan, waxaan ku weydiinaya isla adiga: ma damaanad qaadi kartaa qofka kufsiga geystay ama qofka dilka geystay dowladda hadday u istaagto inay ku fuliso dilkaasi, adiga inaad dowladda la safanaysid? Ma damaanad qaadi kartaa? Ilaan shabaabka waa ka cabsataan, laakiin dowladda wax badisho. That's the difference. Farqiga idin dhexey waa intaas.
Haddii maaragta waxaa la yidhi geeridii galbeed ka timaado guntaada ka filo.
Haddii aad maanta Caasho yar aad ku fiirsatay, beri Caashada aad dhashay ama midda kula dhalatay ay ku imaanaysaa doorka. Marka waxay ay arrintu waxa ay tahay biyo intaysa soo gaarnaa layska moosaaye. Arrintan kufsiga gabdhaha loo geysanayo oo waayahan dambe aada u batay, seen oga hortagnaa, saan gabdhaheena u badbaadsanaa waaye. Ma ahan gabadha la kufsaday keliya in loo doodaayo, waa gabadhaha aad dhasheen, waa gabdhaha idinla dhashay, hooyooyinkiin sideed kufsi uga badbaadin kartiin? Waxa keliya looga badbaadin karo waxay tahay in shareecadii Islaamka lagu dhaqmo. Sheekh Cali Wajiis aada u mahadsan yahay suu u caddeeyey maanta fikirka culammada ay ka qabto, laakiin waxyaabaha aan dhaliilayo waxaa ka mid ah culammada fikirka ay ka qabto ma ahan inay guryaha la fadhiisato, waa inay media la soo fadhiisataa, waa inay telefishinada ka hadlaan, waa inay idaacadaha ka hadlaan, waa inay qoraallo baahiyaan, waa in ay si joogto ah shacabka Soomaaliyeed ee 100% muslimka loo wacyigeliyo oo loogu sheego qaladaadka ay sameynayaan.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.